Dowladdiia waxaan ku wareejinay awooddeenii. Saan ugu wareejinay? Hubkeenniyaan siinay, saldhigyadeeda booliiskaan aaminay, maxkamadaheeda cadaaladaan nidhi, garsooraa jiro, ha loo dacwoodo, saldhig boolisaa jiro, hay-ado dowladeed oo baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweynea jiraan nidhi. Qabiilkii aan u abaabulnay ama maleeshiyaadkii aan u abaabulnay waa ka tala baxnay oo dowladaan aaminay, soo maaha? Haddii marka saldhiggii xaafadda lagaa barakiciyo, maxkamadiina laga soo qaato warrankiga, ama ogaada booliska wax barakicinayo arkaysiin, ama mid ha ahaado xasilooni lagu magacaabay ama mid caadi ahaadee, warqadoo maxkamad ka wato wataa. Dambay kala boobayaan, dembiyay kala boobayaan, dushooda ma eegayaan, dux bay kaga fooraraan. Uu yiri dux waa qolada u bixiyey fat cats, mukulaalaha cayilan, duxdaasay ku wada maqan yahay ayaga dhan. Marka damiirka iyo xanuunka iyo qaylada maba dhegaysanayaan. Wacdiga oo sheekha noo jeeyay, Sheekh Cabdiraxmaan, hablaha meesha ka hadlay, gabadhii yareed halkaan sawirkeeda ku yaalay, waxaan rabaa hadday joogto inay soo istaagto gabadhii Naruura Cabdiqaadir Salaad. Aw adeer kaale. Qolobaa waxay yidhaahdaan mudaaharaadka iyo dhibaatada waa la siyaasa. Gabadhaan Naruuro ah se inii sheegta waa gabadha meeshaas ku sawiran, sawirkeeda caanka yahay. Way hadashay, hadalkeeda waa dhegaysateen, warbaahintana waa ka maqli doontaa. Nidaamka ama rajiimka ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayadaa kowka ah. Horaan u sheegay, gabadhaas gurigeeda ku soo noqotay iyadoo iskool ka timid, iskool gurigeediiyo dunsan kor istaagan, sawirka laga qaaday mid ka mid ah waaye waxa lagu xasuusan doono xukunka madaxweyne. Anoo ku hadlayo magaca ummadda Soomaaliyeed, magaca madasha samata bixinta, magaca golaha mustaqbalka, magaca inta meesha fadhisa, waxaan kaa raaligelinaynaa dhibkii kugu dhacay. Waxaan si gaara gabadhaas ugu ahay xildhibaan oo dadka baarlamaanka ku matalo, anigii labaad xildhibaan u ah. Waxay inii sheegtay inay u qaxday Dayniile, iskoolkay ka soo aado, asluubta u soo aado. Wixii aan la garab geli karno oo tabarteenna ahna, insha Allah waa kuu garab istaagaynaa, waana guulaysan doontaa insha Allah, adaana guusha ku hari doontaa. Waa mahadsantahay adeer, guulayso. Gaar ahaan magaaladan Muqdisho, mar waxay soo martay inta loo caal waayey maleeshiyaad oo loolka amar qaata, dadku ay samaysteen, waxay u bixiyeen ciidan madani ah oo xaafadooda ay ku difaacdaan. Wayna soo martay. Markii waloolkii ama hogaamiye kooxoodkii loo adkaysan waayey, waxaan u gudubnay oo isku difaacnay oo hogaamiye kooxeedka iyo dadka dulmiga wada aan isaga difaacnay. Saas ma ahayn? Dowladaa noo dhalatay. Dowladdiia waxaan ku wareejinay awooddeenii. Saan ugu wareejinay? Hubkeenniyaan siinay, saldhigyadeeda booliiskaan aaminay, maxkamadaheeda cadaaladaan nidhi, garsooraa jiro, ha loo dacwoodo, saldhig boolisaa jiro, hay-ado dowladeed oo baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweynea jiraan nidhi. Qabiilkii aan u abaabulnay ama maleeshiyaadkii aan u abaabulnay waa ka tala baxnay oo dowladaan aaminay, soo maaha? Haddii marka saldhiggii xaafadda lagaa barakiciyo, maxkamadiina laga soo qaato warrankiga, ama ogaada booliska wax barakicinayo arkaysiin, ama mid ha ahaado xasilooni lagu magacaabay ama mid caadi ahaadee, warqadoo maxkamad ka wato wataa. Qaada adi lagugu barakicinayo. Haddii saldhiggii booliska iyo guddoomiyaha xaafadda ku barakicinayaan, haddii ciidankii inuu ku ilaalin rabo ku barakicinayo, Markii wixii dastuurka kuu saamaxayay xaqaada ahaa ee inaa mudaaharaado ama cabato laga hor istaago, qofka maxaa u furnaanaya marka? Qofka inuu dagaalamo si sameeyo ama gacanka hadal sameeyo waxa ka celinaya, bal aan isku sheegno. War maxkamadaha waxa loo sameeyey oo qareennada loo sameeyey oo garyaqaanada loo sameeyey oo cadaaladda loo sameeyey, qabiilkii, jabhadeyntii inaan ka maarnay ahayd oo ay tiknikada garyaqaanada bedelaan oo hubka ay maxkamadaha bedelaan oo saldhigyada booliiska xarumihii qabiilka bedelaan. Haddiise intii macno yeela waayaan oo ay wax jirin noqon waayaan, dadku inay isdifaacaan. Newska waxaa ku jira madaxweynaha Madagaskar oo Faransiiska ay bixiyeena ku jira, wuu cararay. Maalin dhawadaa dhalinyarada Gen Z-ga la yidhaahdo waa soo istaagay, wuxuu yidhi hal sana ha laysiiyo, wax kasta waa saxa, ku sii maynay dheheen, waa ka diideen. Mudaaharaad keliyana ku bixiyeen. Ogow, hadda waxaan u malaynaa waa kii afaraada u malayna. Bangladeshaa ku xigtay, Nepalaa ku xigtay, waa waddankii afraad hadda newska caalamka sanadahan ku jiro waayo. Faransiiskaa bixiyeen, dadka say u mudaaharaadayeen ayay iska bixiyeen. Mudaaharaadka waxaa looga cabsanaya, dowladda uga cabsanayso, waa awood. Mudaaharaadku waa awood, saasay dowladda uga baqaysaa. Hadduu mar bilowdane inuusan istaagaynin waa ogyihiin. Waxaan kugu bishaaraynayaa arrinta dhulka iyo barakicinta meel kastay gaartay, sida uu xildhibaan Xayle sheegay, meel kastaa madaxweynaha lagu cod kasta na waa ku soo baxay, qaarna waa ku soo baxday. Codkiinaana intaas gaarsiiyey. Annaga garab le iniin ahay bas, wax kale ma sameyno. Meelaha ku hadashaa inaan isiino microfonkan weynka codkiisa inaan iniin weyneyno keliya. Annaga waxaan jeclaa lahay maanta ralligaan ama isku soo baxaan oo kale inaan doorasho uga hadlo oo xisbigay u campaign gareeyo oo hadlay doorto aan idhaahdo oo madaxweynaha kiisa furto oo dadka xisbiye aadaan. Laakiin inaan intaas soo baxno aan dhulha maalin kasta ka hadalna, yaa sababay? Ninka dadka barakiciyaa sababay. Intaasoo jeeraan ku niri, walaalow gacaliyow, aan siyaasad iyo tartan iyo dastuur aadne, dadka barakicinaysa naga jooji. Annagana codkeenna waa in ku taageeraynaa, waa ina garab taagana. Maalin madaxweynaha wuxuu yidhi dadka la barakicinayo waa dadka oppositionka degan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.